Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah, waqti kasta idin tahay wanaagsan oo wacan. Waa mar kaliya video kaleeto aada u qurux badan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada. Waxaan idin leenahay fadlan videogan hadduu kusoo gaaro sii share garey oo like garey. Ogow, xaqul ciidkiina looga baahnaa waan soo dirnay. Idinkana sidoo kaleeto waxaan idinka sugnaa waxay tahay xaqul ciidkiinii inaad dib noogu soo celisaan. Like to dhig baa noogu daato. Waxaa dhankayga bidix fadhiyo Abwaan Iftaax Caato.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Tooxow, barnaamijka quruxda badan aada ugu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogto ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saad u dhantihiin ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqab Allah nagu gaarsiiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan soo fariisto, aan Soomaali weyn meel walba ay joogto aan ciid wanaagsan aan iraahdo. Maasha Allah, waa barnaamijkana kolley waxaan noo sii daadihin doono Maxamed, soo dhow.
Aada iyo aad, runtii xaqiiqatan aad baan ugu faraxsannahay inaan idinla qaybsano farxadda ciidda ah iyo waqtiga ciidda aad ku jirtaan. Sidoo kaleeto waxaan jeclaa lahay abwaanka inaan su-aalo dheeraad aan weydiiyo ciidan. Waxaan rabaa abwaane, runtii xaqiiqatan markii la fiiriyo ciidihii hore ciidan, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Maxay tahay abwaan ciidii hore iyo ciidan farqiga u dhexeeyo?
Aad baad umahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Xaqiiqda dhabta markaan ka hadlay ciidan iyo ciidda hore, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Shaqsi ahaanteeda markaan anigu aan ka hadlo ciidan iyo ciiddii hore, ciiddii hore waxay ahayd ciid corona iyo dhibaatooyin badan na haystay, guryaha lagu xayirnaa, inkastoo xoogaa yaro roonaa, haddana waxaad moodaa ciiddii hore iyo ciiddan inay ciiddan kasii daran tahay aad moodaaba. Waxaan u leeyahay sidaas waxay tahay iyadoo cudurkii coronaha wadanka uu ka jiro, waxyaraado badan ay iska jiraan, meelaha publicada aan lagu kulmi karin, ayaa waxaa noogu sii darsoomay haddana waxa la yidhaahdo xenophobia, wadanka in micnaha bililaqa badan ay ka dhacdo, in ay Soomaali badan ay micnaha ay ku hanti weydo, qaarkood ay ku naf waayaan ayaa wadankan ka dhacday. Intaa waxaa kuusii dheer, waagii hore waxay ku ekaan jirtay baadiyaha, sida locationada ay ku ekaan jirtay. Heer waxaa la soo gaaray location inta lasoo dhameeyo haddana magaalada isugu yimaado. Dukaaminkii quruxda badnaa ee carwooyinkii ee cadaanku iyo hindida ay lahaayeen, ee aan runtii aan ciyaalka ugu soo iibsan jirnay dharka iyo annaga aan kasoo joosgaraysan jirnay dharka, wixii oo dhanba cagta ayaa la mariyey. Albaab walba wuu furan yahay, waa la bilaqistay, sida doona ayaa laga yeelay. Marka waxaad moodaaba inay isku soo beegmeen dhibaatada iyo ciideenna ciidda. Marka ciiddii hore ayaa la qaataan leeyahay, ciiddan ayaa ka daran, maadaama dhar meel laga soo gata aan la haysan, carruurta meel wax ugu soo iibin aan haysan, oo annaga qudheenna hataa shaar qurux badan oo markaa salaada aan ku dukano hataa aan soo iibsan karin. Marka waxaan isleeyahay ciiddan waxaa kasii daran, ciiddan ayaa micnaha ciidda hore ayaa roonay, tan ayaa kasii daran ayaan leeyahay micnaha shakhsi ahaantayda.
Aad iyo aad. Horta waxaa aada ila yaab badan waxay tahay oo aada aan ula yaabay intaan aniga aan dalkan joogo waxay tahay nin caawa haystay hantidii ugu qaalisaneed ama hantida ugu badan ee qof oo yeeshto oo lahay ayaa waxaa arkay subaxii waagi markuu oo baryay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii dadka waa aragta Soomaalida meelay ku shaaxayaan, ayadoo shaaxii laga dhiibayo 5 and 6 ayadii laga dhiibayo oo qofkii 1000 oona meesha ku ogeyn.
Si fiican.
Waa dalka South Africa waxa keliya ee laga dhaxlo ayaa sida taa ah. Qofkii hela ama hanti ka hela South Africa oo la baxo wadan kaleeto, wadankiisla u laabto, ayaa ah qof aad iyo aada u nasiib badan. Xaqiiqatan waa arrin aada loola yaabo markii si loo fiiriyo.
Waa xaqiiq, waa runtaa. Dad badanoo way jirtaa runtii wadankii intay xoogaa ka qabsadeen oo isaga tagayaa jira, oo waxyaala ka qabsada ayaa jira. Dadna way waxoodii ku baabeen, laakiin xaqiiqda dhabta ayaan kuu sheegay, ha iloobin micnaha ma kula tashanayso baashani, micnaha meesha ku dhimanayso, meesha ku hanti weynayso, wax Ilaah xaggiisa ka qoran. Adigu ma carari kartid, micnaha ma joogi kartid, waa lagu hagayaa wax, micnaha waa wax Ilaah xaggiisa ka socda. Marka inkastoo ay qurux badan tahay nin walba ku wadankan wax ka helay inuu isaga tagay, inkastoo ay qurux badan tahay, dad badan oo sameyn ay jiraan. Marka waxaan leeyahay walaalahay ku meeshii ku hanti waayey, micnaha hadda waxaan leeyahay samri min Allah idinka siiyo. Mar haddaad nooshihiin, alxamdulilah. Wax walba waxaa ka qiimo badan nolosha, maal adduunya waxba maa la iska helayaa. Marka Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anigoo jaaniska ay ka faa'iidaysanaya, maadaama su-aalaha weydiisay, micnaha ciidda wadankeena aan ku ciidno iyo ciidda qurbaha lagu ciido, mii sheegi kartaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi horta ciidda lagu ciido dalkeena Soomaaliya iyo ciidda lagu ciido qurbaha Xaqiiqatan waxaa dareemi kara oo og ninka qurbaha ku nool.
Aad iyo aad.
Waxba kama ogaa karo qofka ku nool dalkiisa hooyo aana weli dalkii aan ka bixin.
Si fiican.
Nimcada ee leedahay dalkaagii iyo nimcada dibadda taalo isku mid ma ahan.
Aad iyo aad.
Isku qaabna ma u dareemi kartid.
Si wanaagsan.
Ciidda Soomaaliya marka laga hadlaayo waa laysku soo baxaa, waa la isbooqdaa, dadkaaga ehelkaagaa booqanaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiinse markii aad timaado qurbo, waxaad aadaysaa meel yidhaahdo meelaha dalxiiskaa tegaysaa.
Si fiican.
Xaqiiqatan adig keliyaa soo banaan aa soo baxay, ma arkaysid qof kaleeto banaanka joogo oo dadka heybadaadoo kaleeta ah.
Si fiican.
Laakiin dalkaaga marka aad joogto, Soomaaliya oo dhan waa laga ciidayaa, waa laga wada faraxsan yahay, hal mar ayaa la ciidayaa, dadkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada booqanaysaa.
Si fiican.
Laakiin halkaa markii laga eegayo farxaddaas ma dareemaysid. Waxaa tahay nin asaga dhan sharci ku socdo, la adkeenaya, la celcelinayaa tahay. Way ka duwan tahay ciiddaas muslimiinta iyo ciidda gaalada ay ciidaan, way kala farxad badan tahay. Laakiin dalkaaga marka aad joogto farxad gaar ah ayaa dareemaysaa.
Okay, aad baad umadsanta. Horta waa runtaa. Waxaa la yidhi markaad dalkaaga joogtay iyo markaad dhul kale shisheeye aad joogto dee isku dareen uma joogtid. Waxaa xornimo aad dareemaysa sidaad u sheegtay markaad dhulkaaga hooya aad joogto waxyaalo badan ayaad helaysaa oo runtii xornimo ah. Waxay micnaha mar walbo micnaha waxaa ka waxyaalaha micnaha kaa hor imaanaya bilcakiska kugu ah ma arkaysid. Micnaha mar walbo waxaad tahay qof free ah oo dareemaya xornimo. Dalkeena hooyo waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo dowlad qayb qabto oo wanaagsan Ilaahay hanoo dhigo si aan dalkeena hooyo ugu laabano. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka quruxda badan.
Horta waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii. Waxaan horta aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay, abwaane, adigoo fursadan qaaliga ka faa'iideysanayo ciidda ah, yaad halkan ka salaamaysaa?
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyo Xaliime Cusmaan Axmed, hooyaday aan ifka ugu jeclahay. Waxaan halkan ka salaamayaa abtiyaalahayga Soomaaliya iyo kala jooga Kenya. Halkan ayaan ka salaamayaa Cabdullaahi Cusmaan Axmed iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed. Abtiyaalo waad salaamatiis aad u dhantihiin, iyo walaalahaygii Soomaaliya, Kenya, Ethiopia kala joogo. Gabi ahaanteeda anigoo kala qaadan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si qaas aan u salaamayaa, runtii wuu dareemi karaa qofka waa daawan doono, qof igu qaas ah, runtii waxaan leeyahay qalbiga ayaa ku salaamaya. Waxaan kaloo aan si qaas kaloo u salaamayaa magaalada aan ku noolahay dadka igula nool reer Durban, KwaZulu Natal, hal iyo labo, rag iyo dumar sidai u dhanyihiin dadka asxaabta aan nahay. Gabi ahaantiina waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Sidoo kaleeto anigana kama maarmiyo.
Soda.
Waad la socdaan, dhankiisaan ka socdaa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dhammaan anigoo reerkeyga kala reebeynin, dhanka hooyo iyo dhanka aabe iyo awoyaal iyo ayeeyaal. Runtii waxaa jira dad badan oo waalidkayga ay ugu xiran. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay farxaddii ciidda.
Barnaamijka ciidda, farxadda ciidda.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo ummadda islaamka meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan.